Waxaa la yidhi nin baa wuxuu tiriyaa la yidhi ciyaarta la yidhaahdo welisaqada. Marka wuxuu yidhi baa layidhi, in dhan baan jujuubnaa oon jinna xarigga ugu jiray ee balaan caawa jimicsado. Horta in dhan baan isu soo gaari lahayna, ma isu soo gaarnay yaa?
Caawa jimicsada waa.
Caawa, laakiin xaqiiqada jimicsiga runtaahi xagguu jiraa, bari buu jiraa, bari buu jiraa jimicsiga runtaa. Laakiin Shabaab waxaa mushkilo ah inay xaqiiqada fahmi waayaanna mushkiladu waay. Dagaalkii labaad adduunka markii inuu ahaay baan u malaynayaa, Marx ninkii la dhihi jiray, Marx, madaxweynihii Ruushka ayaa la yidhi Jarmalkii waa loo taaglayaa. Inta soo fariistuunoo kaale dalweynaha Raashiya inuu dagaal u diyaarsan yahay Jarmalku ma oga miya? Hitler ma maqal miyaa? War haddii laysu yimid oo gacmaha laysu soo taagtay iyo haddii dadkii dhulka lahay dareemeen oo khiyaaligii inuusan shaqaynayn ay fahmeen, ayay wax ma dareemaan miya? Waa maxay mushkiladan? Rumayba ka dhigeen wixii moogtaadi, wixii run maaha. War dadkii dhulka lahay waa kanaa. Yaa anigaab hadal badan ima harin, saaxiibkay baa hadalka intiisii badnaa yidhi. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha mahaddaa iska leh. Annagu waxaan lahayn dhaqdhaqaaq iyo miyoobar, laakiin aqbalka iyo in Ilaahayna waafajiyey Allah subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Shabaab waa dilaa fayrus ah, intuu ku jiro dalka iyo dadka dhexdiisana nolol dadeed ma jirto. Intaasaa ballankeennu yahay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaanka federaalka, saaxiibkay Master Jacfar, oo safar dheer uga yimid magaalada Muqdisho una socda koonaha ugu dambaysa.
Dhulkii la xoreeyo dhan.
Yah.
Dhulkii la xoreeyo dhan.
Absolutely.